Qaarkoodna waaba beero, qaarkoodna waaba hanti reera leeyihiin.
Yeah, ha.
Dan guud yaan afka lagu gelin.
Muxuu ahaaye waxay Wax dowlad oo shaqo ku lahi ma jirto.
Yaan afka laydin gelin dan guud. Sax.
Dadkaa ku dhintayna waa dadkii xagga u lahaa, dadkuna waa inay isdifaacaan.
Absolutely.
Aad iyo aad saasaan ugu bogaadinayaa meesha.
Landheere yaan afka laydin gelinin, ereyada lasoo dirsanayay ka mid tahay. Ha, dan guud, ha, dan guuda kusoo yaaca. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cadaan ugu salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma? Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis Arage.
Haye, soo dhowow.
Waan dhaweyniyow, dhulkaa maanta la sheegayana ni horti mid baa jirto. Horti Garxajis meel kastuu dego, horti dhulkiisa waa dulaan cad baa ku socda, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka adigu dee waxaaban anagu islahaynba haddaanu burcanay, Burco quraa dulaan lagu yeesho, waa dhinac kastaba waa ka socotaa bilaqaysigaa dhulku.
Si fiican.
Marka iminka macal adigu Hargeysa baad war u haysaa ee ta meesha iminka maratayba waa Burco, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waan idinku dari doonaa barnaamijka, aan dhowr telefoon qabto. Waan jecelahay inaan idiin dul istaagay. Calaykum asalaam, soo dhowow.
Oo dhowahay, waad mahadsan tahay.
Haye, waa qoloma?
Waa Horyanis Bari Saamin.
Waa Heego. Halo, asalaamu calaykum. Heegaa waalata magacaasay ku waalata.
Calaykum asalaam Liibaan.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaada.
Halo.
Ha, waa qoloma?
Waa Garxajis, waa Hargeysa jooga.
Haye.
Garxajis waa Hargeysa.
Soo dhowow.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Maqlaysaa?
Ha.
Waa nin Garxajis walaalo, Hargeysa jooga.
Haye.
Kolkaa dee dhulkaa dadkaa lagu duulay, waxaan kuuri dhulkaas waa dhul Garxajis leeyey oo waxaan kuuri dowladda meelay ka soo gashay iyo meelay waxaan kuuri ku leedahay midna ma jiro.
Absolutely.
Kolkaa Garxajis waxaan ugu baaqaya meel kastuu joogo inuu dagaal u diyaar garoobo, waxaan kuuri waxaan casbiyo dadkaa kusoo duulay iska difaaco.
Absolutely, waayahay.
Kolka aadna aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha reerkaasi dee kala adiga ahaynba waxaan kuuma dhegeysan.
Waarmaya dee dhammaantiin baynu wada shaqaysanaynaa danteenna. Saaka waynu soo toosno, dib u laaban mayno. Taana lagama yaabo in naanaa iyo jaajaatoona wixiina lagu qaato iyo maamaraad iyo been iyo dad masaakiin oo maskaxda laga haysto laydhaa hadla. War ma war iska fadhiista, waalida ka fadhiista. Dhulkani waa dan guud, ma aha dan. Waay, aan xanaaqa intaa ku joojiyo. Dhulkani waa dan guud, waa runtii wax laga xanaaqo oo runtii aada looga xanaaqo. Waayahay, aan haddaba idiin sharaxo qorshaha marka sababta dhulkan iyo ajandahan keentay. Garxajisweynena waxaan jecelahay inuu dhagaw yeesho oo uu fadhiyo. Horta Garxajis gobolka Saaxil lafdhabar buu ahaa, asaasayaal buu ahaa, ka ganacsadu ahaa, dadkii doomaha iyo hantida iyo adhiilayaasha iyo bacmushtarkii u horreeyey raraye, qaadaye, dhisay ee guryihii ugu waaweynaa lahaa buu ahaa. Dadkii Berbere camirayey buu ahaa magaalo ahaan, deegaan ahaanna ardaayo khaasa oo deegaana oo fadhiyaaba fadhiya. Iyadooy sidaa tay oo qoladii Aadan Ciisuuna meelahan joogjoogaan oo xoogay Ciise Muuse meelahan fadhfadhiyo, waa tii dadka qorshe loo dejiyey, laamida qaar khaasa la dejiyey. Haddoo fahantay, Garxajisna la yidhi hawd u sii socda, Etoobiyaan mustabaqa qaata, hore u socda. Dadkan laamida la dejinayey laba meelood oo istaraatiijiga, odaygii Faarax Maxamed la odhan jiray wuxuu ku aasan yahay meesha u dhaxaysa ay iska soo galaan Sheekh iyo Berbera dusheeda, laamida bartankeeda ee halbowlaha ah, odaygii Faarax Maxamed baa ku aasnaa. Haddaa maqlaysaa, darkadii u horreeyey iyo aasaaskii u horreeyey iyo kayntii u horreysay laamidana Faarax Maxamed baa deganaa oo halkaa Sheekh ka soo gelayay. Haddaa maqlaysaa, halkan Berbere marka laga soo baxo iyo duleedkeedana odaygii Abakor loogaa deganaa. Maantana waxa la yidhi duleedkun ka hayo laamida xagga ka xiga ka ilaaliya. Qorshahaasi wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal in laamida istaraatiijiga halbowlaha dhiigga qaada Somaliland Ee xididka waraabiya madaxtooyada iyo dekedda in beel Ciise Muuse oo khaasa la dejiyo. Haddaba maqlaysaa, wuxuu ka qaaday hertuulayaashii oo ay Dhubata ka mid ahayd ayuu ka qaaday. Malaan Yonis ba ugu dambeeya malaynaya markuu ka dhufanayuu ka qaadayay. Garxajis Galbeed oo dhan meeshay hertuula ka ahaayeen, Darar Weyne, meel heblaaye, meel kale uu safeeyey. Xooghayaha ma dowladda hoosena wuxuu keena oo Ciise Muuse Hargeysa si deegaan uga dhigo. Bariga magaalada Hargeysa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa internal design gudaha ah isagana u qorsheeyey oo diyaariyey. Round two, ninka la yidhaha Sacad Cali Shire ayaa DP World iyo Hargeysa Bypass u diyaariyey, maadaamoo Dhubato ilaa iyo Halleeya iyo gudaha magaalada Hargeysa intaasi uu Garxajis yahay. Inta u dhaxaysa Dhubato iyo inta u dhaxaysa waddada Halleeya ee bypassku ka leexanayo, intaa in iib, muran, qaylo, fawdo, hareeraha laamida iyo koonayaasheeda duleedka xagga xeebtana dad lagaga soo wareejiyo oo ay soo guuraan, xaggaana uga tallaabaan iyo hawdka waddada dhankeeda kale. Soo maqlaysaa? Labadaasina waxay ahayd qorshe. Bartankii magaalada Hargeysa markay maraysaa la yidhi culayskii magaalada laga duwayaa, waa tii koonaha la mariyey. Waxaa la yidhi Ciise Muuse soo dega. Waxa dhulkii isku laayay halbowlaah oo petrol stationno iyo 120 milyan oo Etoobiyaana laga quudinayo, oo mustaqbalka halka Hargeysa u qaalisana waddada Halleeyo ka baxda ee toos u tegaysa ee quudinaysa dekedda, oo ta kale ee Berberina ay ku xidhmayso ee cusub ee mustaqbalka ahi. Waddadan maqateen, waddadan shacab iyo civilian bay noqonaysaa. Waddada logisticna ee mustaqbalka loo diyaariyeyna halka afkay kaga xidhmaysaa direct line Hargeysa Bypass, waxayna toos u tegaysaa macbuuraha laga tallaabinaya si ay dekadda u tagto oo mustaqbalka ah oo iyaduna taalla. Waddada haddaba in la qabtoy halbowlo u noqotoy degaan ayay qayb ka tahay. Taasaa gudinaysay sakdhexe Muuse Biixi in halbowlaha waddooyinka iyo dhulka la qaato in the name of crusher, ciidan military, booliis, cid ku qabso, qalalaase, fawdo iyo iib, intaba in la isdhex wado, awood dowladeed loo adeegsado. Haddaa maqlaysaa, waana sababihii awoodda looga qaadayay golayaasha deegaanka, xildhibaanada golayaasha deegaanka xasaanada looga qaaday. They are absolutely powerless. Soo fahanteen? Xataa maayarnimadooda golaha deegaanka in yaroo lacagoo caawa loo kala keeno, loo yar kala sheekeeyo, wasaaradda amraha gudaha warqadi ka soo baxdaa maayar ku filan. Khali wali ruux calaa bayt abuk, wax la doortay, wax meel yaaliy, wax meel fadhiyaa toona ma jiro. Qofku beerka dhulka markaa inuu dhigo ku qasbayay sida nimankan haysataa in afka ciiddu uga buuxday ee fadhiya. Wax badan oo aanan halkan ka sheegi karaynin annaga iyo iyagu aanu ka wada hadallo. Sidaa daraaddeed Sacad Cali Shire internal designka beesha Ciise Muuse uu la fadhiyey, uu design garaynayay bay qayb ka ahayd waddadaa in la qabto. Cabdillahi Abubakar qaybtiisuu ka galay, Muuse qaybtiisuu ka galay, deegaan ahaan inta la iibinayo iyo inta la qabsanayo iyo inta loo ordayo, intaasoo dhan. Beerahan markaa dad baa kala lahaa. Istaraatiijiga dhulkani yeelanayay daraaddeed ayaa dad khaasa la yidhi ku qabsada, iyadoo shaar dowladeed qaar loo xidhayo, shaar booliis qaar loo xidhayo oo qabiilo kala. Haddaad fahantay, nin Garxajis oo deegaankiisii fadhiyo beer haystaa, magacu doonaha ku haystee, cidi kuma haysato. Laakiin waxaanu ku haysanaa deegaanka annagu aanu leenahay inay cidi ku muranto oo qabiil kalay ardaagu doonaha noqdo. Laakiin nin Garxajisa oo beer haysta, daba galana Allaha ka yeelo, waa deegaanka isagoo daalina haddii dan guud arka isagoo ha qaato, laakiin nin qabiil kali ma qaadan karo, lagamana aqbalayo, lagamana yeelayo. Miyaanu danta guud ee galbeedka u boob tagnaa hadday dan guud xaafadda iyada taallo? Maya weeye. Haddaa fahanteen, sabab maa markaa laamidan loo soo degayaa ee loo qabsanaya? Dabagala iyo dadkii qayb laga siiyey buu ahaa ee la yidhi dhulkan istaraatiijigan ee boobabka intaa yaroo dadka nala caburi. Caburina ma jirto, intiisa uu qaadanaya wixii la helo, xarun booliis iyo xarun luuq iyo xaruntii fadhida. Soo caadi hadday ma maqlaysaan, waa nin reer Ugaadha oo Cabdallay Saxaaq oo deegaanka cidi kuma haysato. Haddaad fahamta, ragga saaka dhulkooda ku dhintay iyo hantidoodana cidi kuma haysato, awlaadooda ale iyaguna qori bay sitaan, anana waa la sidanaa oo waa ku berbertaaganaa. Cid ku haysan kartaana ma jirto. Shaar Islaam, shaar macatab, mid kiniisad, mid dowladeed iyo mid qabiileed, mid wax lagu gurayaa ma jirto. Magac diimeed soo qaado, indhaha soo shareera haddaad doonto, mid dowladeed soo qaado, mid soo dirsa haddaad doonto, mid ka hadli. Dhulkan reerihii lahaa iyo beeralaydii iyo dadkii deganaa ee hantidooda tahay bay hantidoodii tahay. Nina cidi kuma haysato. Ardaaku doonana Garxajis ka noqdo, we care less. Haddaba fahanteen? Dhubato marka laga yimaado ee la soo galo Diinqal, ee Burcayaray, Aw Barkhadle iyo Halleeya, halkaasay waddadu ka boodaysaa. Haddaba maqashay, siduu Cigaal u waday ayuu soo gaadhsiiyey Dhubato, xilalkiina in laynaga sifeeyo, Ciise Muusena laamida istaajiyo. Hay-adaha barakaca iyo hay-adihii dibudejinta 1994-kii iyo 97-kii dadka gawaadhida kaga soo rarayay Dulcad iyo Rabas iyo Daroor iyo meel walba ilaa 91-adii ayaa loo raacinayey ilaa iyo 2000. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal intuu noolaa in saddex shub iyo daasad saliida iyo bariis lagu siiyo qoys kastoo Ciise Muuse laamida deganaada. Waa one internal design. Qoys kasta oo Ciise Muuse, haddaba maqlaysaa, dadkii raashinka laga saxeexayey ee fadhiyey, Cabdillahi Darawal baa ka mid ahaa oo waktigaa fadhiyey wasaaradda dibudejinta oo maca hay-adaha la dhiilgaraynayay. Haddaba maqlaysaa, isagoo markaa qorshaha ma ogeyn, Cigaal baa waraaqa u saxeexay oo lagu isqaadayo, Ciise Muuse qaadayay oo loo geynayay. Waa fahantay man malaynay in intaas oo qoys la sameeyo. Waana sababta maanta designka design lamida ay uga socoto waddada Jabuuti iyo Dawga Cad iyo Allaybad iyo xagga Gadabuursiga, in qoysas biil lagu siiyo dibubeerid layidhaa lixda goobood iyo waddada iyo Dawga Cadba ee meelaha Gadabuursiga iska soo gelaya. Haddaba fahantee, qorshaha intaa leeg ayaa qof miskiina intuu meel iska soo fadhiisto odhanaya maaha arrin qabiileed, oo caqliyadda qofkaasi ku dabaqayaa designka intaa leeg ee intaasoo her tuulo ee darar weyne leh ee deegaan leh ee waddada Berbere leh ee strategic leh ee Ciise Muuse duulaanka cad ku yihiin dhulka bariga magaalada Hargeysa iyo waqooyiga. Aan mar labaad idinku celiyo, marka laga tago waddada Hargeysa bypass ee aad socoto, sidaan galabtaba idiin sheegayay, 3 kilomitir ayaa buurta Nasahablood waddadu ay galbeed ka gelaysaa, halkuu dib qaxoontiga Ciise Muuse la dejiyey. Halkaa waxaa ku yaalla beerta ninka la yidhaha Tima Cadde oo aad garanaysaan oo lahaa "Muusow, Muusow, gawaadhidaad haysaynu wada leenahay." Waa nin Cabdalla Isaxaaqa oo reer Cawada, beertiisii baa ku taallaa. Waxa ku ag taalla waa beeraha ugu kooneeya Garxajisku degaan. Nin Gadabuursiya oo inala xidida oo inan Isaxaaqa qabaa ayaa beertiisu ku ag taallaa. Haddaa maqlaysaa, halkaa marka laga imaado 3 kilo.